Daawooyinka adduunka yaala ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxyaabaha alkulada daawooyinka aan ku jirin kow dheh, daawooyinka aanan ku jirin ama ka mid ahayn xayawaanada, animalska, sida eyga, doofaarka, shinnida iyo kuwo kale oo la mamnuucay cunistooda, haddii daawadaasi lagu daro waxay noqonaysaa xaaraam. Waxaa loo baahan yahay tilaalkan in la ogaado in uu yahay mid xalaal ah iyo mid aan diinta Islaamka ah waafaqsanayn oo xaaraam noqonaya. Shinidu ma la cuni karaa mise malabkeeda keliya ayaa fasaxan in la cuno?
Zombie Apocalypse.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, salaan sadriga iyo sanbabada saxaaf saani ugu soo goday ayaan sacbada idinku haya, sama guddoonkeedana waa dhankiina. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaa daawada COVID-19 ama tallaalka COVID-19 oo dhowaan wadamo ka mid a caalamka ay soo saareen. Sidee bay u arkaan wadamada Muslimiinta daawadan? Culimada ma ka hadleen daawada COVID-19 ama talaalku ma xalaal baa mise waa xaaraam? Qodobada iyo kuwo kale oon idiin sii qarinaya ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena inta uu soconayo. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, Saxaaf Channel oo aad ka daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Aan ku bilaabe hadalhaynta daawada ama tallaalka COVID-19 xalaal ahaanshihiisa ayaa maalmahani waxa ay hadalhayeen wadamada Muslimiinta caalamka. Warbaahinada ayaa soo hadal qaadayay in wadamada Muslimiinta caalamka ay su-aal ka keeni doonaan xalaal ahaanshaha talaalkan COVID-19. Sidaan la wada socono, cudurka COVID-19 wuxuu asiibay wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ka mid wadamadu sida aadka u halakeeyey wadamo Islaam ah oo ay qeyb ka tahay wadanka Malaysia oo second wavekiisa ama mawjadiisa labaad uu haatanba ay la daala dhacayaan. Waxaa kaloo ka mid a wadanka Soomaaliya iyo wadamo kaloo aada u fara badan. Wadamada dhanka reer galbeedka uu aadka u saameeyeen waxaa ka mid a Mareykanka, Ingiriiska, Spain, Italia iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Laakiin waxaa farxad noqotay in dadweynaha caalamka iyo wadamada caalamkuba ay ku farxeen in lasoo saaray tallaalka cudurka COVID-19. Tallaalkan waxaa la sheegay in uu yahay mid 7 maalmood ku ciribtirayo, waxaana dadka indha indheeyo arrimaha daawooyinka caalamku ay sheegeen in markan COVID-19 loo helay wax looga hortago, islamarkaana caalamka dhan la gaarsiin doono. Waxaa jiray wadamo fara badan inay challenge ama tartan ugu jireen ciddii lagu dhawaaqi lahaa inay soo saartay talaalkan. Waxaa dadka challenge-ga ama tartan ku jira kamid a dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo Russia, laakiin ugu dambeyntii mid un baa la siiyey sidaan dareemayo. Haddaba aan usoo noqdo nuxurka qodobka aan ka hadlayna maanta oo ah COVID-19 talaalkiisa ma xalaalba mise waa xaaraan? Maxay ka yiraahdeen culimada Islaamka caalamka ee wadamada kala duwan ku dhaqan? Haddii laga hadlo wadankan Maleeshiyana, sidee bay usoo hadal qaaday? Mana laga hadlay xalaal ahaanshihiisa iyo xaaraannimadiisa? Aan ku bilaabo wadankan Malaysia. Waxaa la sheegay in laysku qabsaday in COVID-19 talaalkiisa loo baahan yahay in la hubiyo xalaal ahaanshihiisa, islamarkaana laga rabo wasaaradda caafimaadka in arrimahaas ay hubiso. Waxaa hadlay agaasimaha guud ee caafimaadka, waxa uuna ka hadlay arrimo kasoo yeeray, war kasoo yeeray mas-uul ka tirsan dowladda. Waxa uu mas-uulkani sheegay in loo baahan yahay in la hubiyo xalaal ahaanshaha COVID-19, islamarkaana kadib markii la hubiyo loo adeegsado ama wadanka shacabkiisa lagu daro. Waxa ayna jawaabo kala duwan ugu imaadeen qolada caafimaadka iyo shacabka la daalaadhacaya COVID-19. Waxaa leeyahay waa wasiir ku-xigeen, waxaana uu kasoo jeedaa Kelantan. Waxaa lagu magacaaba Datu Mohamed Umar Nik Cabdullaahi. Wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Kelantan, maamul goboleed ayuu ula jeedaa sidaan dareemaya, ay dooneyso in COVID-19 talaalkiisa la barto ama barashadiisa lasii xoojiyo si loo hubiyo in tallaalkaasi uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka intaan la isticmaalin ama loo qeybin bulshada. Mas-uulkan hadalkiisa waad aragteen, waxa uu leeyahay waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo baaro, loo barto tallaalkan la leeyahay COVID-19 ayaa lagu ciribtirayaa. Marka barashadana waxay sahlaysaa in la hubiyo in tallaalkan Uu waafaqsan yahay ama aanay wax u dhimeynin sharciga Islaamka. Ka hor intaanan dadka loo qaybinin waa loo baahan yahay arrinkaasi in la ogaado, ayuu yidhi. Sidoo kale, iyadoo la tixraacayo wasiir ku-xigeenkan, waxaa la yidhi dadka totalka ama tirada guud ee dadka diiday tallaalka ayaa aada u badan. Taasina waxay sababtay in ay lama huraan tahay in lagu saleeyo barashada tallaalkan arrimo la xiriiro hubinta in ay xalaal tahay ama diinta Islaamka ku bannaan tahay. Waxay kaloo yidhaahdeen in taasi ay noqonayso mid kalsooni siinayso shacabka. Waa sida hadalka u dhigeen. Si loo siiyo kalsooni shacabka, waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay tilaalkan in la ogaado in uu yahay mid xalaal ah iyo mid aan diinta Islaamka ah waafaqsanayn oo xaaraam noqonaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay agaasimaha guud wasaaradda, aan filayo caafimaadka inay tahay, agaasimaha guud ee caafimaadka Doctor Nuur Hishaam Cabdullaahi, wuxuu u sheegay Straits Times wargeyska la yiraahdo in COVID-19 talaalkiisa uusan u baahnayn in uu xalaal ahaado ama in si kale loo baaro inuusan u baahnayn. Hadalka si fiican u dhuux. Waxa uu leeyahay dhakhtarka, talaalkan ma u baahno in loo baarbaaro ama loo fiirfiiriyo xalaal ahaanshihiisa iyo qaab kale in loo fiirfiiriyo ma ahan markii dadka Maleeshiya dhibaatadu la daalaa dhacayso loo lagu garbinayo, ayuu yidhi. Laakiin hadal qiimo badan ayuu raaciyey oo aan is iri hadalkan waxa uu difaac u yahay ama uu tirtiraya hadalkii ka horreeyey oo ahaa haddii ay heli karaan shahaadada xalaal ahaanshaha way fiicnaan lahayd, laakiin ma loo register garaynayo ama ma loo diiwaangelinayo daawo inay ku salaysan tahay xalaal ahaansho ama in kale. Waxaa xitaa aan register gareynaa, ayuu yidhi, daawooyin aan xalaal ahayn sidoo kale. Dabcan waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Wuxuu leeyahay muhiimadda ma ahan in waddankan uu register gareeyo daawo xalaal oo keliya, laakiin daawooyin xalaal iyo daawooyin aan xalaal ahaynba waa labadaba waa la keenaa oo waddanka xitaa dad gaalaha ku nool waa la keenaa, waana register gareynaa le. Laakiin way fiicnaan lahayd qoladan vaccineka ama vaccinationka COVID-19ka wadda hadday shahaado xalaal ahaansho ee u keeni lahayn, way fiicnaan lahayd, ayuu yidhi. Marka waxaa muuqato arrinkan in uu yahay mid laysku haysto. Dowladda Maleeshiya ama madaxda waddankan xitaa ay iyaguna ay rabaan in ay wax xubsadaan. Waxaa jirto, haddii aan idin carabaabo maamulada inta ka jira federalismka halkan ka jira, waxaa jirto magaalo ay gabdhahooda aanay marnaba loo ogoleen in ay garbasaar ama timahooda u qaaban ay soo baxaan, kuwaan loo ogoleen ayaa jiro. Marka waa dad diinta ku ad adag oo aad u jecel in mar waliba ay diinta wax waliba ka hormariyaan, xitaa haddii la dhimanayo, cudurka loo dhimanayo, ay jecel yihiin inay diinta. Muhiimaddu waxay tahay in la hubiyo xalaal ahaanshaha iyo in aanay xalaal ahayn. Haddaba waxaa muhiim ah in la ogaado daawooyinka adduunka yaala ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waddan walboo muslin ah ee daawooyinka la geynayo, daawooyinka la geeyey ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sidee bay dowladaha Islaamku ku kala saaraan arrinka daawadan inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay? Daawadoo idilma xalaal baa mise waa xaaraan? Iyadana wax isweydiin mudan waa. Ilaahay baa naga garanaya, kadibna culimada diinta Islaamka ku xeel dheer ayaa naga garanaya. Laakiin haddii aan idin soo qabto caalamku waxa ay ka yiraahdeen daawooyinka xalaasha ah iyo qodobo la xiriira, waxay yidhahdeen 100% daawooyinku waa xalaal ay yidhahdeen. 100% daawooyinku waa xalaal. Markii aan aqriyey oo aan hoos usii galayna, waxay yidhaahdeen daawooyinka aanan ka koobnayn ama aanan ku jirin alculo, waxyaabaha alkulada, daawooyinka aan ku jirin kow dheh, daawooyinka aanan ku jirin ama ka mid ahayn xayawaanada animalska sida eyga, doofaarka, shinnida iyo kuwo kale oo la mamnuucay cunistooda, haddii daawadaasi lagu daro waxay noqonaysaa xaaraam. Waxaan alkula ahayn iyo weliba xayawaanada aan la mamnuucin cunistooda, daawadii ay ku jirtona waa xalaal ay yidhahdeen, ayagaa dheheen. Marka waxaan dib u raacay arrimo la xiriira shinnida.
Eyga iyo doofaarku waaba la gartay, shinnida maxaa looga soo daray ayaa laleeyahay. Shinnidu ma la cuni karaa mise malabkeeda keliya ayaa fasaxan in la cuno? Waan tixraacay anigu, daawadayaashu idinkuna waxaan idinka codsanayaa in haddii aad wax jawaab u haysaan aad soo daysaan. Laakiin markii aan tixraacay waxaa laleeyahay shinnida waxay ku jirtaa afar xayawaan oo la mamnuucay dilisteeda ayay ku jirtaa. Wax walba oo dilisteeda la mamnuucayna in la cuno waa xaaraam, sidaas ay leeyihiin. Markii aan arkay qeybo ka mid a culimada oo ka hadlaya shinnida, waxay yidhaahdeen shinnida waxay ku jirtaa afar waxyaabood, afar xayawaan ama afar cayayaan oo la mamnuucay in la dilo, quraanshadu ay ka mid tahay ayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed haddii wixii la mamnuucay in la dilo, dee wixii markii la dilo unbaa la cunaa ama la qalo, la gowraco ama wax intaasa la cunaayo. Haddii marba la mamnuucay in la dilo waxay noqonaysaa xaram. Ilaahay baa naga og iyo shuyuukhda diinta Islaamka in badan ee falanqaysa. Marka haddeer waxaan rabaa in barnaamijka aan soo khulaaseeyo ama aan soo gabagabeeyo. Waxay u eg tahay barnaamijkan inuu aada muhiim u yahay markii loo eego waxyaabaha looga dhex hadlayo. Qof muslim ah in daawo waxa aanan ahayn laysaga duro, waxaa ka fiican in horta shacab marki kow laga hadlayo, shacabka wax dembi ah kuma lahan haddii daawadan ay tahay mid xalaala iyo mid xaraam hadday tahay, wax dembi kuma lahan. Waxa uu dembiga iyo dhibaatadu raacayaa ulul amriga. Ulul amrigana waxa ay qaadan karaan go-aan ay isku raacayaan daawadan haddiiba ay manfac u leedahay 100 qof muslimiina oo dhimanaya, haddiiba lagu daaweyn karo, go-aanka a qaadan iyaga ayuu go-aanka u yeelaa, Ilaahana aakhiro kala xisaabtamaya. Doodaas ma sii galayo. Waxaan filayaa culimada, Ilaahay baa naga og, culimada Islaamkana waxaan rajeynaya in arrinkaas ay kasoo hadlaan. Ama xalaal ahaanshaha daawada guud, sida iyagu aan ka akhristay buwaag badan oo ay soo daawaceen dadka ku xeel dheer arrimahan, waxay leeyihiin wax walba oo aanan ku jirin alkulada iyo xayawaanada sida eyga, doofaarka iyo xayawaanadii la mamnuucay cunistooda, xayawaanada la mamnuucay cunistooda waxa ay noqonayaan kuwo xalaala. Ama haddii ay ku jirto wax alkula ah qofka daroogeynayso, ama haddii ay ku jirto xayawaanada cunistooda la mamnuuc hadday ku jirto sida doofaarka iyo wixii lamida, kulli waxay noqonayaan markaas xaaraam ayaa leeyahay. Dabcan Ilaahay baa naga og, laakiin muhiimaddu waxay ahayd arrinkan inaan ka hadlo, dadweynaha daawanayana aan u bayaaniyo waxa rasmiga ee waxaan laga gol leeyahay. Muhiimaddeedu maxay tahay? Muhiimaddeedu waxay tahay in xaaladda taagan aan dadku gaarsiiyo, dadku iyaguna ay kasoo falceliyaan, sababtoo ah dad nooga aqoon badan ayaana daawanayo, yaqaano waxa dhabta uu xalaal iyo xaaraam yahay, ilaa iyo meeshay la gasho kasoo saari karo. Dad waxaa jiro oo qurbaha jooga iyo Soomaaliyaba oo daawooyinka si wanaagsan nooga yaqaano. Muhiimadeena anagu inaan cilmi leenahay waxaan aan ku takhasusnay maahan ee dadka inaan u gudbino, dadkana iyaga wixii aqoon leh ay falcelin kasoo sameeyaan ayay noqonaysaa. Guud ahaana daawadeel, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkiin xiisaha badan oo aan ugu hadlayay dowladda waddanka Malaysia oo ka hadashay xalaal ahaanshaha iyo xaaraan ahaanshaha tallaalka COVID-19 oo dhowaan lagu wado in la gaarsiiyo shacabka adduunka, iyo weliba jawaab aan ka bixinay intii Ilaahay naga fahansiiyey guud ahaan daawooyinka kuwa xalaalka la dhihi karo iyo kuwa xaaraamka la dhihi karo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intuu soconayey Saxaaf ayaan la socodsiinayay, Saxaaf Channel waad kala socoteen, samadoonadeenana way daawanayeen. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, sama sameeye salaama, idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.
Click on Zombie Apocalypse.